Waad arkaysiin, waa dagaal qabiil. In ka badan 60 iyo dhowr qof oo dhaawac iyo dhimasho shalana maaragta ku dhintay, maantana kusii dhintay ayay maraysaa. Aaggan Shabeellada Hoose waa Digil iyo Mirifle iyo Gaaljecel. Waxay ka bilaabatay aanadaas qabiil. Shaksi aan idiin soo gudbiyey oo aan halkan kugu soo gudbiyey oo la gubay oo odayoo 60 jira ay ka bilaabatay, ilaa haddeertaana wax kala dhex gala male. Sidiiyaa waa la kala nasanayaa maanta, galbihii gelinkii dambe waa la kala nasanayaa. Maahana dagaalku cid ku ballantay oo cid joojisay iyo cid ku baxday midna male. Waxaa isbaabi'inaya oo isgubaya waa Soomaali dhexdeeda. Shalay sidaa maqasheen waxaa la gubay magaalo dhan aa la gubay oo la yidhaahdo waxay ahayd Oodweyne may ahayd mase waxay ahayd adigu tuulo dhan aa la gubay shalay. Tuuladaas la gubay waxaa ku naf waayey carruur yar yara, hooyadood, aabbahood aa ku naf waayey oo la gubay, oo dadka xabad qaarna haleesha, qaarna guryihii lagu gubay. Waa ana qabiil, waa 2025-ka waxay ka dhacaysa waa Shabeellada Hoose. Waxaa madaxweyne ka ah Lafta Gareen. Qofkii la gubay ay ka bilaabatay sheekadan wuxuu ahaa nin Gaal Jecel oo ahaa. Aad iyo aad aan uga xumahay maantay in aana qabiil heerkaas ay gaarto, laysku leynayo, laysku baabi'inayo. Aad iyo aad aan uga xumahay maantay. Anigoo xil guntada waxaan rabaa inaan usoo jeedso ummadda Soomaaliyeed: war isdaaye, war dagaal libin waa lagu keeni waaye. War qoriga Ruushku soo saaray oo isku dilaysiin oo muddada dheer aa isku leynaysiin, war qabiilna waa ku gaari weydeen, war qaranna waa ku gaari weydeen, war dadnimona waa ku yeeli weydeen. War hameenkii guryihiina inaa ka dhaxdiin oo maadatiin oo aa baqdiin oo islaamihiina la soo seexan weydeen oo idin gaarsiiyey. War isdaaye, war Soomaaliya kala xishooda, war Ilaahay ka cabsada. War maanta wax iga kiin soo galaya aniga fideogan aan duubaya ma jiro. War wax nacfi igu kin jira ma leh. War kala xishooda. War maanta fariintaasaan idiin soo gudbiyey, Soomaaliya kala xishooda. War fideogan haddaad aragtiin, oday weyn oo xil guntada la yidhaaha soo diray, ummadduu kala celinayaa, qabiilna ku kala hadli maayo. Gudbiya oo qolalka ay iyo ku leeyihiin ku sheergareeya. Gaal Jecel iyo Raxweyn iyo qolalka shanta caleemood, Digil iyo Mirifle, qolalkay leeyihiin ku sheergareeya. War qolana u helin maayo, qolana ka helin maayo. War dad walaala ahaateen oo wada dhashay. War ilmaha ha iska laynina, war carruurtii bimageedada ha taabanina, war ha ceeboobinina. War dadka aa gubaysin oo fideoga kaamirada laga duubaya hala joojiyo. War dadka iska leynaysiin, guryaha aa gubaysin oo kaamirada laga duubaya hala joojiyo. War waa laynka faa'iidaysanayaa. War caalamku wuxuu noo arkayaa dad aan isku naxariisan oo iscuna oo yahayahataa inaan nahay. War aan kala xishoonno, war hala kala xishoodo, war Ilaahayna ha laga cabsado. War maanta intaas oo hadala oo waanaa oo positive anigoo xil guntadaa idiin soo dira, idima caayin. Aadna aadaana u mahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbinayaa aniga warar positive, dhexdhexaad odayaa noqda. Wixii qaldan, ninkii qaldanna anaa qabanaya oo qaarta la dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan rabaa si gooniya inuu isku xilsaaro, ummaddaana uu u kala qabto oo ku baxa dagaalkan, oo uu yidhaahdo "Waryaaya isdaaye, waryaaya haysdilinina" inuu yidhaahdaan rabaa. Madaxweyne Lafta Gareen waa ka codsanayaa, hadduu nin raga yahay, dadnimo leeyahay, oo maanta nin raga yaha waaye. Hadduusan dadnimo lahayn Lafta Gareen, waxaa islayn doona dadka halkaas deganaa, eber iska dhigi doona. War fideogan qol walba oo Digliya Mirifle iyo qol walba oo Gaal Jecel lagu sheergareeya caawa.